Ugu dambayn, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa hayn weyday go'doon ay ku jirtay muddo 2 sannadood ah oo ay beelaha Dhulbahantee dagaal kula jireen Somaliland. Laba dhacdo oo aan la filaynin in loo soo joogayo ayaana wakhtigu uu jawaabo ka bixiyey 2025. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen in ka badan 80 dhalinyaro ah oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood? Jawaab nooceeya ah ayay ka bixin doontaa xukuumadda Somaliland? Maxayse yihiin natiijooyinka laga dhaxlay dagaalkii ka dhacay bariga Sool? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Laascaanood iyo Somaliland ayaa bishii labaad ee 2023 kala jadeer wacday, iyada oo ay dagaalka foolka foola oo faraha laysula tegay isku haleeleen ciidamadii beelaha Harti iyo ciidanka Somaliland. Halgan midaysan iyo mabda' hal meel ka duulaya ayaana ay ciidamadaasi ku dirirayeen. Waxa ay noqonaysaa diriirtii dad Soomaaliyeed dhex marta inta taariikhda la ogyahay ee ka baxday dhaqankii iyo ilaalintii anshaxa bini'aadantinimada, taasi oo maryo dhiigle lagu kala furtay, waxbana aan la isu reebanin. Ugu dambayntiise waxa ay ku guulaysteen ciidamadii ishuwanaa ee doonayay magaalada Laascaanood inay kala wareegaan Somaliland hadafkoodii. 25-kii bishii sideedaad 2023 ayay gaadheen himiladoodii, iyada oo ciidamada Somalilandna ay lumiyeen dhammaanba fadhiisimadii ay ku lahaayeen duleedka magaalada Laascaanood. Gooja Cadde inay la wareegaan ciidankaasi ayaa u ahayd guul lama filaan ah oo ay ilaa iyo haatan ku baanayaan, balse may noqon guul guul kale ay ka dambayso. Maalintaasi wixii ka dambeeyey Laascaanood nabad ayay noqotay, shacabkii ayaa dib ugu soo laabtay, waxaana ay ka baxday magaaladii labada ciidan isku horfadhiyeen ee lagu dagaalamayay. Balse waxaa jiray qodobo Somaliland raacay oo dadka shacabka ahi aanay ka warqabin markaasi. Maalmo kadibse waayaha iyo reer Laascaanood ayaa si toosa wejiga isu saaray. Magaalada tan ayaan lahayn wax soo saar, sida oo kalena aan ku tiirsanayn meelo kale oo dhaqaalaheedu uu ka kobcayo. Dadka ku dhaqanina waxa ay u badan yihiin danyar maqadaama dhergaana. Ma laha bad iyo dekedo ay wax kala soo degi karto. Magaalada tan ayaa waxa ay ku taallaa dhulka nugaasha loo yaqaano oo dedib ah, waxaana uu ku wanaagsan yahay dhulkani xoolo daaqeen, balse ma aha mid ku habboon xataa in wax laga beerto. Ma laha biyo macaan oo durduraya ama se laga gaari karoba dhulka hoose. Kaabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka ayaa ay ka aradan tahay gebi ahaanba. Gobolladii kale ee hareeraha ka xigay oo ahaa kuwa ay dhiigga kala shubanayaanna waa la iscollaystay, oo waxa ay gashay Laascaanood godoon dhinaca ganacsiga ah, dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca dhaqaalaha. 2 sannadood kadib waxa ay u muuqataase inay xejin weyday culaysyada intani la-eg oo ah kuwa aan cidina u maqnayn, ceello u qodnayn. Inkasta oo ay yihiin wararka ay baahiyaan warbaahinta Laascaanood kuwo khilaafaya xaqiiqada, shacabka ayaana hadda waxa ay garowsadeen inaanay waxba ka faa'iidin, meel loo socdaa aanay jirin, sida oo kalena halgankaasi uu yahay mid guuldaraystay. Dhaqaaqii Somaliland lagula diriirayay ee dhiigbaxa faraha badan dhaliyey. Waxaana hadda si rasmiya wakhtigu u kala saaray hogaamiyayaashii iyo dadkii shacabka ahaa oo arkaya talooyinka iyo tallaabooyinka ay qaadayaan inay yihiin kuwo u danaynaya garaadada iyo qabqablayaasha halkan ku sugan ee hogaamiye jabhaddaba. Tanina waxa ay noqotay dhacdo lama filaana oo halgankii magaalada Laascaanood ka dhalatay ee muddada 8-da bilood ahayd socday, taasi oo laga dhaxlay guuldarro iyo godob ay haatan dadkii wada deganaa gashada isugu hayaan. Dhacdo kale oo lama filaan ah ayaa se timi 2025 oo ah sanadkan aynu bilowgiisa ku guda jirno. In ka badan 80 dhalinyaro ah ayaa waxa ay codsadeen wasaaradda caafimaadka ee Somaliland inay mushaharka u sii deyso oo shaqaalaysiiso, iyagoo ka shaqeeya cisbitaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhallinyaradan ayaana u muuqda kuwa mushaharkooda iyo halkii dantooda ku jirtay raacday markii ay arki waayeen mowqif midho dhalaya oo dhex yaalla magaalada Somaliland. Ayaan la ogeyn ilaa iyo haatan go'aanka ay ka gaadhi doonto waraaqda ay soo qorteen in ka badan 80 dhalinyaro ah oo shaqaalaha caafimaadka, kuwaasi oo ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.